United waxaa lagu leeyahay waxay noqotay naadiga keliya ee seasonkii lasoo dhaafay 2025 2026 marnaba aan laga badin laba kulan isku xigta, back to back defeats Premier League ayay noqotay. War waxaa waa ku daalaysaa niyow. Old Trafford saas fooxa nooga shidnaa sanadka anaga. Ogow hadda waa sanadkan la dhahayo waaye sanadkan sanadkii oo macnaha ciddaan ay weerarsanaayeen. Sanadkii lasoo dhaafay kii ka horeeyay waa labada sano oo xaalka uu nagu xumaa waaye, saana xaaladda noogu xumeed macnaha. Ha, waa naadiga keliya ee laba kulan isku xigta Premier League aan la garaacin. Kabaran kulankaana la tumay, kulankaana loogu daray, ma dhicina lagu leeyahay Manchester. Markaas waxaa leeyahay Manchester waa wax ma oga. War anagoo naga jaban tahaasaan ahayn, ka waran maalinta noo soo toosta, maxaa umalaynaysiin marka? Manchester seasonkan aad iyo aad ay u raaxaysteen, weliba anagoo xaalkan ugu xumaa, laakiin Carrick markuu gadaal ka yimid baasha teembada waa iskeentay, waxoogo hergebin waa iska jiraan hala ahaada, teembadii gadaal iska saxda macnaha qababababababa. Carrick yimid, weyn weyn, City qabo, Arsenal qabo, Chelsea qabo, Liverpool qabo. War waxaas waa weyn ka waaye. Anaga ewelba team weyn agteena kuma ordi jirinba. Ha, war aniga yariiskaan iga adag waxaan qariya maha Newcastle iyo war Nottingham Forest waa lagu bursan karaa, laakiin waaweynka markay imaato xifaaltankeena waa dhan yahay anaga. Marka Manchester waxaa lagu leeyahay waxay noqotay seasonka lasoo dhaafay 2025 2026 naadiga keliya ee marnaba aan la garaacin laba kulan isku xigta kulan Premier League ah. Ha, waa la tumay, kulanka soo socdana waa la tumay, wabillahi maba dhicinba. Hal kulan la tumaa, waa badinaynaa, bareja galaynaa, waana la tumayay. Carrick ma imaaday, guuldarrada meela iska dhignaba. Hal Newcastle lagu raax aan ugu raaxaystay bas, 2-1 nooga badis, inta kale weynkeena waa socday macnaha. Marka markaad tahay naadi weyn hadalhayntaada badanayso saanoo kale waa. Ha, kabarna waa xilli la dhahayo waaya seasonkii ugu xumaaya ku jirtaa, haddana record kale habisa. Anagoo seasonka ugu xumaa ku jirno aaba record sameynabo. Hay, kabaran aaba naadiyaasha seasonka fiicnaa ku jira, aaba Arsenal horyaalka qaad, aaba foor gacani koornay ku qaadayso horyaal, maxay ogtahay? Laba kulan la iskugu daraya, hal kulan la badinaya, saddex la iskugu daraya, maxay ogtahay? Inkastoo oo foor gacan iyo waxay ku heli karaan waa ku heleen cidaas, laakiin still haddana waxaa lagu leeyahay Manchester formkeeda aad u fiican yahay, weliba ayadoo la leeyahay waa sanadkii ugu xumaa season ee Manchester ahayn ee haddana recordkaas dhigtay. Meel u dhaafayna ma jirto anaga, meel aan idinkaga baxsanayna ma jirto. Zinedine Zidane waxaa lagu leeyahay last matchkiisa ama kulankiisa ugu dambeeyay xirfadiisa uu ciyaaray World Cup wuxuu ahaa World Cup finalkii uu Faransa ay wajahday Italy 2006dii, kulankii oo Materazzi intuu ku tuuray hadal red cardkan uu ku qaatay 20 sano fiiriya kadib. Waxaa lagu leeyahay hadda maadaama hadda uu noqday Faransa macalinkeeda, waxaa lagu leeyahay kulankiisa ugu horeeyay Faransa home match ay ciyaari doontana isagoo macalin u ah Faransiiska wuxuu wajihi doonaa Talyaaniga 2026. 20 sano kadib ayuu wajihi doonaa. Kulankiisa ugu dambeeyey isagoo ciyaaryahan ah Talyaanigu ku fadhiistay 2006 finalkeedii. Haddana isagoo manager oo Faransa weliba macalin u ah, kulankiisi homeka ugu horeeya wuxuu wajihi doonaa lagu leeyahay Talyaaniga 2026, 20 sano kadib. Marka waxaa lagu leeyahay 20 sano kadib ayuu haddana mar kale dib ugu laaban doonaa ninkii ahaa Zinedine Zidane, isagoo Talyaaniga markaas haddana wajihi doono. Ninkan ani macalinimadiisa shaki weyn ka qabaa ninkan koos. Maanta ma arkin Zidane Real Madrid isku toosan oo 3 sano uu champion la qaaday keliya. Ana qiimeyn heerkaas qof iguma jiro. Dhowr qofood xitaa ka doodnay nin waxaa ninkaa macalinimadiisa anigu xoogo shaki ka qabaa. Maya deji saddex champion oo Real la qaaday. War Real isagaa ka sheekeynaya, Toni Kroos ka sheekeynaya, Ancelotti ka sheekeynaya. Champions League ay qaadayaan waxaa lagu leeyahay, fiiri, Ancelotti ku leh, Toni Kroos ku leh, Zidane naftirkiisa ku leh. Wuxuu ku leeyahay Real Madrid waqtigaas macallin walbo maba u baahna inuu ku leeyahay macallin, qof walbo la keena wax iskaga qaadi kara. Ani wuxuu ku leeyahay training ayagaa samaysanaya garoonka marka la imaado, xidig walba, Kroos, Modric, Casemiro, Ronaldo, nin walba wixii laga rabaa waa ogaa, waxa uu sheegi jiray ma jirin ku leeyahay, asaaba qarsanbo nimankaas ayaga iswada ku leeyahay macnaha. Ha, qof kor u taagnaado unba u baahnayd bas. Marka taas ani macallin uma aqaan. Bal Chelsea iyo Manchester maxay u maaweysay seasonkan? Waxaa lagu leeyahay saddex macallin oo cusub ayaa qaban doonta Chelsea, Liverpool iyo sidoo kale nimankii ahaa Man City. Waa ninkii ahaa Andoni Iraola oo Liverpool ah, Xabi Alonso oo Chelsea ah, Enzo Maresca oo sidoo kale City ah. Waxaa lagu leeyahay saddex macallin cusub ayaa imaan doonta Premier League, weliba ay kala maamuli doonaan Liverpool iyo Chelsea iyo Man City. Yaa noqon doona lagu leeyahay midka seasonka booska ugu horeeya ama booska ugu sareeya ku guuleysta saddexdooda? Alonso Chelsea waa soo dhisaya, Maresca Chelsea uu ku laabto wax ka soo qaadanaya, mucjiso waa maogtahay. Ninka kaliya aan la yaabanahay Enzo Maresca waayo. War fiiri, Chelsea laga soo tagayaa, Chelsea dib loogu laabto macnaha wuxuu taagan yahay Malo Gusto hala isiiyo, hala isiiyo ninkii ahaa Pedro Neto. Chelsea leba laga soo xamaalinaya macnaha waa iga badiyay ninkan. Ha, ma aqaan Pedro Neto iyo wuxuu ku arkay ninkan. Ka waran ninkii kalena waa Liverpool Iraola. Weliba waxaa lagu leeyahay hadda falanqeeyayaasha badan waxay aaminsan yihiin cunuga Areolahan inuu kusoo bixi doono Liverpool haddii sida uu rabo xidigaha uu rabo xidigaha kusoo baxaya taati. Ninkan nin pressing dheelaya waayo, kubad baas dheelaya waa la arkay. Marka waxaa laleeyahay haddii yani suuqa loo galo, Liverpool suuqa ay u gasho, waxaa laga yaabaa ninkan inuu noqdo macalinka guuleysta saddexdaa midkood. Ogow hadda Carrick ba new manager waay au soo qaaday ladii macnaha ha ilaan seasonka dhamaadkiisuna ninkaa imaada, moogtahay, waa qayb yar uu haayay, laakiin new manager waa isaga xitaa waa ku jira liiskan. So Michael Carrickna waa ku jira an, laakiin new Carrick amuu fashil maa isleh, sababtoo ah marka hore hal kulan basoo wiigii ciyaara, Isniin ley aa ciyaari jirna, macnaha ummadda dhan markay sexsexdaan ay soo raaxaystaan, wixii champion dheelaya, wixii kale markay soo dhamaadaan ciyaari jirna. Hadda laakiin waxaa lagu leeyahay Sabdi ciyaar ama Axad ciyaar, Talaada ciyaar, Khamiis ciyaar, aday ku taallaa. League Cup la iska ciyaaraa, champion ciyaara ee horyaal. Marka buuqaas badan ma ka bixi karaa? La arki doonee. Ninkii ahaa Vini ilaa hadda waxaa lagu leeyahay kiiskii Arsenal inkastoo waa isku soo xirmana leeyahay, haddana still Vini arrinkiisa meel ma korin. Jose waxaa la aaminsan yahay inuu taagan yahay aniga labo dictator meel kuma hayn karo, ninkaan maba la maamuli karo taagan yahay. Haddii ay imaato waa labadood inuu mid baxo. Jose wuxuu aaminsan yahay Mbappe waa la wadi karaa, waxun waa laga heli karaa, laakiin ninkan aniga wuxuu taagan yahay haddii ay imaato waa midkood in la fasaxo ya labadooda. Jose wuxuu aaminsan yahay Vini in la fasaxo ay tahay, laakiin Mbappe uu xamaalan karo. Horta Mbappe top score waa yahay, waa xamaalina, been ma la isku sheegayo. Ninkan dabeecadna male, maxaa igu baasi weysay iyo meel hadli kartid iyo waxaas saa laga keenay. Marka waxaa ku keenay ilaa hadda waxaa lagu leeyahay Viniga inuu qandaraas saxiixo waa diidan yahay. Arrinta taagana waxay tahay niyow haddaadan hadda fi saddex option loo soo bandhigay: inuu qandaraas cusub saxiixo kow, mushaarku sheegayan aan la siinaynin. Real warkeed waa cad yahay, luuqluuq ma lagu soo maraya. Taas koowaad waaye. Tan labaad waxaa la lahaa in suuqa la dhigo oo naadigii haddii uu saxiix waayo naadigii lacagtiisa intaas keensatana farta laga saaro, labaad waaye. Saddexaadna waxaa la haddii suuqa lagu dhigo oo naadigu soo dalbata la waayo, ogow seasonka soo socdo daqiiqadaha ugu badan ma ciyaari doonto, kuwa ugu yara ciyaari doonta xidig uu ciyaaraya. Macnaha meesha wax lama kala qarinayo no, ama haddii kale saxiix waayo. Ha sababta lahi ma taqaannaa? Hadda ninkan lacagaha lagu raadinayo haddii biri intu keed la geliyo seasonka soo socda uusan ciyaarinba, Real lacagta la duldhigeeno, qofka bixinaya ma arkaysid. Hadda lacagtaas waa laga bixi karaa cause formkiisa la ogyahay, laakiin hadduu keed ku dhamaysto sanadka dambe, team walba wuxuu leeyahay ninkaas sanadka ma u ciyaarin be, qaab ciyaareedkiisa hoos u dhacay lagu leeyahay, cas macquul ma. So marka inuu ilaa hadda inuu saxiixan waa diidan yahay. Jose oo ka hadlaya Rodrigo wuxuu leeyahay meel iga dhigu kuleeyahay horta Vini dhan. Rodrigo wuxuu ku leeyahay form ah absolutely fantastic ah, qaab ciyaareedkiisa soo jiitay, tradingkuu sameynayo. Waryaa Jose ka waran, fuusta meel nooga riixanaya, fuusto kale soo riixaya Jose Mourinho. Warna odaygaan caadi maa wallah. Waa sababta uu dhahayaba special one Jose waa wuxuu taagan yahay Rodrigo waa one of the best ilaa hadda aan arkaayo, qaabkiisa, falsafadiisa, kubadiisa, ball control, dribblingkiisa, war wuxuu taagan yahay skillskiisa, absolutely finishkiisana wuxuu leeyahay ku hadlin waayo. Jose Allah albaaba aa soo xirmi rabo, irid kale lasii furinayaano. Wuxuu leeyahay Rodrigaha adiga maba aragtiin miya xirfadda ku jirto, soo u baashaala cunugaas u yaryahay, mustaqbal u yahay, da'diis u yartahay, haddana kubadiis u horumarsan tahay. Wuxuu leeyahay absolutely fantastic, waa Brazil wuxuu lagu yaqaana ninkan, wuxuu leeyahay waa looga dhex jeedaa. Marka Jose wuxuu taagan yahay Rodrigo aan xitaa form ii ahba, kolley waa arki doonaa wixii kasoo baxo, laakiin Real still arrinka Vini xal waa loo la'yahay. Vinigan asay saameynee hadduu joogo waa jooga, hadduu qandaraas saxiixo sidii la rabo waaye. Meesha anaga Vini iyo Mbappe inaan isku haysan anaga waa rabnaaba. Rodri lagu soo daray, Bernardo kuu jooga, Bellingham diish ka dhigo, dhacdhacoogaas waa rabnaa, laakiin maalintii formka uusan sii ahaado xaalad waa nagu xuntaa. Kolley waa arki doonaa meesha ku dambeeyaan.